Magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaa maanta si weyn loogu caleema saaray islamarkaasina lagu caano shubay caaqilka beelweynta reer Nuux Xasan ee Toljecle, Caaqil Rashiid Cabdi Faarax Warsame. Munaasabadda caleemasaarka oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qeyb galay badiba madax dhaqameedka Somaliland, xildhibaano, haween, dhalinyaro iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay madax dhaqameedkii kala duwanaa ee goobtaasi ku sugnaa, iyagoo hadallo kala duwan oo dardaarana u jeediyey Caaqil Rashiid Cabdi Faarax Warsame.
Waanu idinka guddoonnay caaqilkaasi aada noo keenteen, waananu idinla qaadanay, waananu idinkula caanshubi doonaa. Kolley waxaa iga dambeeya salaadiintii faraha badneyd baa iga dambeeyeen. Intaa marka aan kaga tago salaanta iyo mahadnaqa, waxa weeya waa sidii hore loo sheegay, madashu madal siyaasadeed ma aha, madal aroosna ma aha, waa madal dhaqan. Madal dhaqanna waxa ay caan ku tahay inta badan markaad goobtan is soo taagto waxaa xaq lagugu leeyahay duco iyo dardaaran. Labadaasi oo aynu siinayno caaqilkaa cusub ee nagu soo biiray iyo dhammaan dadweynaha meesha fadhiya iyo beesha soo caleema saartay labadaba. Caaqilka waxaan leeyahay soo dhoweyntaa kadib, runtii sidii uu hore u sheegay jiif caaqilkii iga horreeyey ee Maxamed Aw Cusmaan Maxamed, goobtan waa goob shaqo oo aan laga shaqaysanin ee dad loo shaqeeyo.
Caaqilka cusub ee maanta reer Nuux Xasan soo doorteen horta waa guddoonnay. Haddii aanu nahay coqaasha, waxaanu aad baanan u soo dhowaynaynaa isaga iyo beesha waddaba, waanaanu garab joogsanaynaa. Caaqil kale waxaan leeyahay, Ilaahay xilkaa laguu dhiibay Allaha kuu fududeeyo.
Waxaynu joognaa xaflad dhaqan oo miisaan sare leh. Waxaynu joognaa xaflad aynu ku caleema saarayno caaqil cusub oo ku soo biiray bahda dhaqanka. Waa soo dhowaynaynaa, waan la shaqaynaynaa, Ilahay idinkii waanan u ducaynaynaa in Ilaahay xilkaas ku asturo, in Ilaahay xilkaa u fududeeyo, waa u ducaynaynaa.
Xilka Allaha kugu asturo. Marka ugu horreysa waxaanan kugu dardaaraya in aad tawxiidka iyo diinta Islaamka aad ku ekaatid oo digriga badisid si ay kugu fududaadaan hawshu. Marka ugu horreysa waa iga dardaaran taas. Ta kale, beeshan beelweynta reer Nuux Xasan waxaan leeyahay, waxaa la odhan jiray de caaqilka waa la xoolayn jiray, waa la garab geli jiray. Bal iminka dadku sidaa way ku yaraatee, waxaan idin leeyahay waar bal amarkiisa un qaata oo hadalkiisa maqla, wax kale ood u qabanaysaan ma jirtee, hawshana Allah u sakhiraanu leenahay.
Waxaan leeyahay Jiif Caaqil, waan ku soo dhoweynaynaa, waan ku garab taagannahay. Bulshada dhaqanka ee nagu soo biirtayna wixii talo iyo tusaale aad nooga baahato, sidii hore loo sheegay, waa kula garab taagannahay. Intaa dabadeed waxaan leeyahay beesha reer Nuux Xasan hal kelmad baan farayaa fariin oo inkasta uu nin adag yahay, hal adeyg yahay, si wanaagsan usoo xusheen, haddaydaan iska dhab taagin reer ahaan ma shaqayn kara ninkaas.
Intaa ka bacdi waxa weeye waa xaflad caleemasaar dhaqan ah. Marka waa duca iyo dardaaran. Waanu ducaynaynaa, waxaan leenahay xilkaa lagu idmaday Allaha kugu asturo, Allaha kugu garab galo, Allaha kugu kaalmeeyo.
Beeshan reer Nuux Xasan ee soo garbaduubtay caaqilka, caaqilka laba masalo unbaa xaq loogu leeyahay, laakiin dhibta cuqaasha haysata xaq looguma leh. Caaqilka waxaa xaq loogu leeyahay wixii reer Nuux Xasan qabta inuu u soo qaado, waxaan qabanna inuu ka difaaco, laakiin inuu ilaa xad socduu islaamaha baahada ka ururiyo xaq looguma laha. Odayaal u sameeya, cid qaadhaanka gurta u sameeya, isagana ha ka qaadina sharafta, dadkana ha kala diline, odayaal u sameeya.
Rashiid runtii mas-uuliyad baa la saaray. Mas-uuliyaddaana waxaan Ilaahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala in uu u fududeeyo. Soomaalidu waxay tidhahdaa far keligii fool ma dhaqdo. Marka haddii aan lala shaqayn runtii keligii waxa ma qaban karo. Haddii ay tahay qoyska caleema saaray iyo tolweynahaba dhammaan in lala shaqeeyo oo hareeraha la iska taago.
Caaqilkaa Caaqil Rashiid waxaan kuugu ducaynayaa walaal, xilkaa Ilaahay inuu kugu asturo. Maanta aafooyinkaa badan, shilalkaa badan, Dhibaatooyinkaa badan oo cuqaasha dawakhiya intaad xilkaa joogto Ilaahay balaayo kuguma keeno. Ummaddeena dhammaanna Ilaahay ma garanaysaa ee islaamkaana mashaakilka ayna haysta Allah inoo fududeeyo.
Go'aan adag, gacan furan iyo gareexa la'aan intaana insha Allah kugugu ogiyo daacadnimo iyo waxaan kugu ogay firfircooni ayaan kugu ogahay. Ta kale, beelweyntan caleemaasirtiyaaga iyagana qodob baan odhanayaayo, ruuxa marka la caleema saaro waxa waye wuxuu u baahan yahay garbo badan, wuxuu u baahan yahay dhaqaale, wuxuu u baahan yahay talo, wuxuu u baahan yahay dhaqaale. Qoladaha waxa weeye beeshaa weyne Reer Nuux Xasanna waxaan leeyahay waxa weeye waxaa laydinka rabaa hawshaa inaad ka soo baxdaan. Qoryo dhaqan badan baa jooga oo tolkaaya, iyagana waxay uga baahan tahay inay ku gardaadiyaan oo ay ku tababaraan oo dariiqa wax weeye kolba ay kuu sheegaan baa iyagana looga baahan yahay. Kollay iyaguna waa ku diyaar.
In Ilaahay xilkaa la saaray uu u fududeeyo oo caaqiliinta siduu ugu soo biirana kii ula soo biira wanaag iyo haddii Alla kuu roon yahay waxgarad Ilaahay ka dhigo.
Caaqil Rashiid waxaan leeyahay Ilaahay kuu fududeeyo, Ilaahay kuu fududeeyo xilkaa, waa xil culus, Ilaahay kuu fududeeyo. Ma laha wax dhaqaale ah, waxay leedahay eed, laakiin waxa Ilaahay baa yaa ku ogo dee kaa siinaya jasaalla khayr. Waxaan leeyahay caaqil soo dhawow, Rashiidow, Raxmaankaa ku doortay.
Ta koowaad caaqilkaynu dardaaraynaayo waxaynu leenahay waa in marka koowaad taqwada Ilaahay ay ku noqotaa halbeeg. Waayo qofku haddii aanu intii Ilaahay ku faral yeelay iyo waajibaadkii Islaamku saaray aanu ka soo bixin, cid kalena siduu wax ku taraa way adag tahay. Marka kelmadda koowaad ee aynu u dardaarmaynaa waa taqwada Ilaahay. Kelmadda labaad waxa weeyaan dulqaad. Duruufta iminka aynu ku jirro waynu ognahay, cuqaasha culayska saaranna waynu ognahay, dhibo fara badan oo gaadiidkii maanta sababay ayaa dalkeenna yaalla. Dhaqaalaheennuna runtii aad iyo aad ayuu u kooban yahay oo dee caymis iyo insurance iyo adduunyada hore u martay ma hayno. Waxaa laga yaabaa magtii hore oo aan la qaybin in tu labaad soo dhacdo, oo tu saddexaad ay soo dhacdo, oo tu afraad ay timaado. Waxaasi oo dhan reerkii ayuunbaa runtii la dabaalanaya.
Dhinaca kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay Xildhibaan Axmed Timajilci oo ka mid ah golaha wakiilada Somaliland.
In la isku raacay ood saxdeen, anina waa idinka guddoonay siduu caaqilkuba hore u sheegay. Waan wada salaamayaa salaadiinta, suldaankii beelweynta Ayub, suldaankii beesha Axmed Sheekh Isxaaq oo dee curadkii reer Sheekh Isxaaq baa, suldaanka arinaada salaadiinta ugu yar soo maaha dee waa sax, maadaama Cabdiraxmaan aa lagu yaray ama suldaankii abtiyaashay beelweynta Subeer Awal ama abtiyaashay oon aada ugu faano oon rag badan dheerahay, de rag badan intaa waan dheerahay. Markaa aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa caaqilka sida loo wada sheegay ee loo tibaaxay in la garab galo oo naf iyo maalba loo huro oo saacad walba wax laba qabto oo sidaa caaqildayba u sheegay aan laga tegin oon la cidlayn oo arrinta waajibkaa wey. Amarka uu bixiyana in loo degdego oo loo dhaqsado oo loo dhega nuglaadaa waa arrinta kale aynu u baahannahay wey. Wiil, gabadh, oday, inaan intuba in loo helanaado wey. Haddaan wax lala qaban ma suuro geli karto wax badan la qabto. Caaqilnimada aynu wax badan ka nidhaahna marka dhaqanka laga yimaado, marka dhaqanka laga yimaado. Kolley Rashiid dadkii dhalinyartahay dee soo korayey buu ahaa, cuqaashana inta badan la socday. Caaqilnimadu dibula soo noqoshadii qarannimada Somaliland waxa ay ku leedahay xididda dhaadheer. Cuqaashu waa kuwii ciidanka la shaqaynayey, waa kuwii dhallinyarada keenayey, waa kuwii qoriga soo iibinayey, waa kuwii raashinka soo diyaarinayey, waa kuwii laga rabay calaa jilib looga rabay. Markaa qarankan magac bay ku leeyihin.
Cuqaasha qaaliga ee Axmed Sheekh Isxaaq waxaan leeyahay walaalayaal, ninkaa idinku soo biiray waxa weeye horta walaalkeen waxa weeye Caaqil Xasan Cusmaan Khayre oo maanta caafimaadkiisu iska daran yahay, Ilaahay baa garan midkeen horreeya. Waxaynu ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay inoo caafiyo. Hawshii maanta uu qabanayeyna waxaanu u maanta u caleemo saaraynaa ninkaa dhallinyarta leh ee akhaarta ah ee wanaagga maanta aynu ku tuhmayno. Waxaan leeyahay walaalayaal, aynu u ducayno oo aynu laano Ilaahay ha kuu sakhiro. Midna waxaan leeyahay walaalkay Caaqil Cabdirashiid, waxaan leeyahay Caaqil Cabdirashiidow, halkan sidaa lagugu sheegay Jiif Caaqil Maxamed Cusmaan ba u sheegay, looma soo shaqo tago, hawlunbaa loogu yimaadaa. Waxa loogu yimaadaa dhib, waxa loogu yimaadaa hawl badan oo aan maanta diyaar u ahayn, laakiin duruuftu ay keentay. Waxaan doonayaa inaad dhabarka u ridato oonad ah odhan, oonad maanta u kaleexan tolkaa, oonad u kaleexan dadka kale ahalkeenayna wax kala galaan. Waxaan walaal ku leeyahay calool adayg iyo karti waan kugu ogahay, ikhlaas iyo walaaltinimo iyo waalidnimona insha Allah waanu kugu dardaaraynaa.
Gabagabadii waxaa munaasabadaasi ka hadlaya caaqilka cusub ee maanta la caleemo saaray, Caaqil Rashiid Cabdi Faarax Warsame.
Martida sharafta leh xafladdan ka soo qayb gashay waan salaamayaa, salaadiinta, cuqaasha, xildhibaanada, haweenka, dhallinyarada, odayaasha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolley aniga dee hadal badan igama fadhidaan baan u malinayaa maanta, oo dee waad aragtano waan cusubahay. Haddii ani yar ku daro, dee haddii tolkay ii doortay inaan caaqil u noqdo, waxay igu waajiba inaan cadaalad ugu shaqeeyo iyaga iyo tolweynahayga kale reer Somalilandba. Anigu intaasaan kusoo gebagabeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.